Sanadkii 2025 aynu ku jirno, aynu bishii afraad marayno, waxaa la xidhay toddoba weriye oo xukuumadda cusub ee hadda ay xidhay. Toddobadaa weriye, hal weriye oo ka mid a waxaa xidhay ciidanka sirdoonka qaranka ayaa xidho. Waddadii hore baa la maray oo 13 weriye ayaa la xidhay. 13-kaa weriye qaar ka mid a waxaa xidhay hay-adaha sirdoonka ee qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Mid ka mida unbaa maxkamad la horgeeyey oo ay maxkamadiisii koowaad noqotay ta militariga. Ugu horeyn waxaan ka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo milgaha leh aada nogala soo qayb gasheen annual reportkii ama waxqabadkii sanadkii tegey ee 2024 aan halkan kusoo bandhigay. Runtii annaga waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in runtii dee marka aada wax qabato haddaanad cid aada usoo bandhigto aanad haynin, runtii dhibaatadeeda leedahay. Marka taa waan ka mahadnaqaynaa. Waxaan xusayaa sanadkii 2024 waxaa jiray xadhigyo kala duwan si aad la socoteen oo 13 weriye ayaa la xidhay. 13-kaa weriye qaar ka mid a waxaa xidhay hay-adaha sirdoonka ee qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Mid ka mida unbaa maxkamad la horgeeyey oo ay maxkamadiisii koowaad noqotay ta militariga. Markii dambe hay-adihii kala duwanaa iyo annagoo aan ka qaylino oo ka hadallayna loo soo wareejiyey in maxkamadda runtii loo soo wareejiyo. Waxaan arrintaa uga mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka iyo xeerlaalyaha qaranka oo markaa codsaday in kiiskiisa wariyaha Maxamed Ilig uu yahay kiis madaniya, sidaa daraaddeed maadaama aanu ciidan ahayn in maxkamadda caadiga loo soo wareejiyo. Waxyaabihii kale aan ka shaqeynay waxaa ka mid ahaa in aanu isku dayno inaanu tayeyno wariyaasha kala duwan ee dalka. Iminka Jaamacadda Hargeysa waxaa ku jira 30 wariye oo baranaya xirfadda warbaahinta. 3 sano ka hor waxaa ka baxay tira intaa leeg. Ilaa 2017-kii wariyaashu way ka baxayeen Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ugu talagalnay bal dhinaca tayada in kor loogu qaado oo wariyuhu uu aqoon ku hadlo, wariyuhu uu aqoon ku tabiyo, wariyuhu waxa uu soo bandhigayaa ay noqdaan wax kaleer oo caddaan. Mashaakilaadka jira ee welina haysta waxaa ka mid a in waxaynu soo bandhigaynaa iyo waxaynu raadinaynaa runtii ay kala duwan yihiin. Markaad miidiyaha joogto, ninku isagoo wanaagsan oo wax badan bartay ayuu haddana waxyaabo badan soo teginaya. Waxa waxaas u kaliifayana waa clicktaa uu raadinayo. Arrinta kale cajiibka waxa weeye, waxaynu soo batay waxaa la yidhaha citizen journalist oo aan la kala garanayn cidda weriye ah iyo cidda aan ahayn. Taasina dhibaatadeeda leedahay. Waa taynu u baahannahay in xeerkii saxaafadda Somaliland aynu hirgelino. Xeerkaasi wax badan uu inaga damaanad qaado oo ay ugu horeyso inuu damaanad qaado in wariyaashu aanay tabin wax bulshada kala fogeynaya, wax kala kaxaynaya, wax liddi ku ah qarannimadooda iyo jiritaankooda intaba, in xeerkaasi inoo damaanad qaado. Waxaan kaloo doonaynaa inuu xeerkaasi inoo damaanad qaado inaan wariye la iska xidhi karin ama amar maxkamadeed ama aan waran maxkamadeed iyadoo aan loo haysan. Waxyaabaha kale aan doonayno waxa weeye in loo baahan yahay in xeerkaasi uu unkumo ama aasaaso komishinkii warbaahinta oo ku qornay ballanqaadkii xukuumadda, oo aanu qabno ina wax sensitivity aanu halkaa ka jirin, xukuumadduna ay diyaar u tahay maadaama uu ballanqaadkii dhanka saxaafadda ee ku qornaa halkaasi uu ka mid yahay. Waxaan iminka dareensannahay in dhibaatooyin badan ay iska jiraan, in wariyaasha la iska xidhi karo oo ay iska fududahay sida loo xidhayo. Sanadkii 2025 aynu ku jirno, aynu bishii afraad marayno, waxaa la xidhay toddoba weriye oo xukuumadda cusub ee hadda ay xidhay. Toddobadaa weriye, hal weriye oo ka mid a waxaa xidhay ciidanka sirdoonka qaranka ayaa xidho. Waddadii hore baa la maray. Marka waxaan soo jeedinaynaa in waddadii hore laga baydho, in ballanqaadkii xukuumadda la fuliyo, in maxay haytolay aanu soo noqnoqon xadhigga warbaahinta. Arrinta kale aan doonayno inaanu ka shaqeyno sanadkan waxaa ugu muhiimsan inaanu tayeyntii warbaahinta xoogga sii saarno. Waxyaabahaan codsanayno xukuumadda hadda joogta oo agaasimuhu iminka nagala jooga aan ka codsanayno waxaa ka mid ah in SOLJA lagala shaqeeyo sidii kuliyaddii saxaafadda looga furi lahaa gobollada Awdal iyo Togdheer. Sababta aan u dooranayna waxa weeye, kow waa populationka. Miidiyaha ugu badan marka laga tago Hargeysa waxay joogaan Awdal iyo Togdheer. Waxay u baahan yihiin in fursadda ay heleen dhalinyarada reer Hargeysa ee Jaamacadda Hargeysa ugu muhiimsan tahay Ay Frantz Fanon ka mid tahay oo 15 wariye siisay, oo ay ka mid tahay CSA da iyo jaamacado kale, inay helaan bay u baahan yihiin si loo kobciyo aqoonta wariyaasha. Tirada wariyaasha la xidhay toddobada aan idiin sheegay, lix ka mida waxaa lagu xidhay gobollada Togdheer iyo Sanaag. Marka waxay caddaynaysaa in ay weli xadhiggii uu ka sii jiro ee dhinaca gobollada. Mararka qaar ay iman karto arrimo anshaxa la xidhiidha, mararka qaar ay iman karto arrimo la xidhiidha qaabka ay wax u tabinayaan iyo sida ay wax u tabinayaan. Waxaan u baahannahay in wariyuhu sifil noqdo. Waxaa jira wariyaal mararka qaar isku arka inaan la xidhi karin ama inay dee ka sarreeyaan sharciga. Iyaga laftarkooda waxaan u baahannahay in xeerku xakameeyo, in xeerku xadeeyo. Waxaan qabaa badbaadada maanta miidiyaha waxay ku jirtaa in xeerkaa saxaafadda Somaliland la ansixiyo, xeerkaasoo laga fikiray caqabadihiisa, laga fikiray inta uu shaqaynayo 10-ka sane soo socota ama 20-ka sane soo socotaba, in xeerkaa laga fikiro inuu shaqeeyo, in aynu yeelano meel loo caban karo oo miidiyuhuna ay u caban karaan, oo institutionka wariyaha ka cabanaya uu dacwad la tegi karo, oo ka wasaaradda ka cabanaya uu la tegi karo, oo wasaaradda wariye ka cabanaysa dacwadiisa ay geen karto, oo mararka qaar golaha la aasaasaya uu soo oogi karo haddii xadgudub ay saxaafaddu geysatay ama ay cid ku tacadiday. Inta badan waxaanu aragnaa un xadhigga wariyaasha wuxuunbaa had iyo jeer uu ka yimaadaa un dhinaca dowladda. Maraan la kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa uu noo sheegay in tiraba 50 ama 60 jeer ay u yimaadeen dad shacab ah oo ka cabanaya tacaddi uga yimid dhanka miidiyaha, ama ganacsigooda loo geystay ama dhibaato kale loo geystay. Marka waxaan u baahan nahay inaan xagga dowladdoona u cararno maaha, dhinac kastaba inaynu cadaaladda ka shaqayno, inay miidiyuhu dhex noqdaan, inay miidiyuhu aanay qofna ku xadgudbin, inay anshaxii iyo asluubtii ilaaliyaan. Markaa si taasi u hirgasho, golahaas waxaan qabaa inuu wax badan qaban doono, in culays badan oo wasaaradda saaran ee qaadi doono, in culays ballaaran oo annagana saaran uu qaadi doono. Sanad walba waxaanu ka qaylinaa wariye la xidhay. Marka waxaan u baahan nahay inaynu markaa cadaaladdiisa ka shaqeyno. Wasiirka cadaaladda waa joogaa, in badan la xidhay, xadhigga wuu garanayaa. Marka waxaan ku leenahay wasiir, hawshaa nagala shaqee oo nagala shaqee. Waxaan ku soo gabagabeynayaa waxyaabahaas aan soo sheegnay, hadday tahay xadhiggii warbaahinta iyo hadday tahay waxyaabihii kale la qabtay, waxay doonayaan in la sii joogteeyo oo wariyaasha lagu sii joogteeyo, in lagu tababaro laftarkooda maxay xaq u leeyihiin, maxaanay xaq u lahayn, inay helaan kuliyaddii saxaafadda waa mid muhiima, inay ogaadaan qaabka aynu shaqaynaa inuu yahay qaab laga gudbay marka inay ka warqabaan oo ay ka warhayaan baa loo baahan. Markaa si taas loo hirgeliyo, nagala shaqeeya, annaguna diyaar baanu nahay. Aad baa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.